Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaasheeda qaayaha qadarintii iyo xishmeyntii karaameyntii naga mudanow, kusoo dhowaada barnaamijkeeni Faalada Wargeysyada. Barnaamijkeena Faalada Wargeysyada waxaa alaaba idinla socodsiiya anigoo Yaasir Axmed Cabdilaahi Yaasir Rashka. Halkaad barnaamijkan kala socotaanna waa muuqbaahiyaha caalamiga Somali News, xaruntiisa dhexe gudaha caasimadda Hargeysa. Daawadayaal, haddii aynu soo qabanno xubinta ugu horeysa barnaamijkeena Faalada Wargeysyada, mid ka mid ah subermarketyada ku yaala magaalada Sharuud ayaa ka yaabiyey macaamiishiisa. Daawadayaal, waxaad isweydiineysaan sidee ayaa uga yaabiyey? Waxaad kaga bogan doontaan warbixintan uu qalinka la dulmaray wargeyska Saxan Saxo, kaasoo kasoo baxa gudaha caasimadda Hargeysa. Sida uu qoray wargeyska Daily Mail, macmiilka Bobby Gordon laydhaah ayaa la yaabtay qiimaha qaaliga ah ee warqadda qaansheegta ee emailka lagu soo diray, taasi oo 100,000 oo bown gaadhaysa. Sida Daily Mail qorayso, waxay sheegaysaa in bangiga qiimaha uu joojinayo in uu jaro tigidhka, isagoo u qaatay in wax la xaday kadib markii uu qiimaha 100,000 oo gini ka batay. Tixraacyada alaabta uu Gordon iibsan jiray ayaanu dhaafi jirin qiimahoodu 5 gini, laakiin waxa fajac iyo makaag ku noqotay kadib markii hal muus ah uu qiimihiisu noqday 930.11 bown, marka doolarka loo eegana uu yahay $1,320, iyadoo qiimaha saxda xabadda muuska yahay si 0.11 gini. Gabadhan Gordon oo kasoo jeeda magaalada Sharuud ee gobolka Nottingham ayaana sheegtay inuu subermarketkani ka raaligeliyey, inuu subermarketkani raaligelin siiyey, una sheegay in uu dhacay khaladaad dhinaca kombyuutarada. Daawadayaal, haddii aynu warbixinta la yaab kale aynu halkaasi kaga soo noqono, warbixinta xigta ee barnaamijkan Anfaalada Wargeysyada, timajare xabsiga ku galay wiil da-yar uu timaha si xun uga xiiray. La yaab badana. Warbixintan la yaab kale waxaa boggiisa nasashada ku daabacay wargeyska Sahan, kaasoo kasoo baxa gudaha caasimadda Hargeysa. Maxkamad ku taala dalka UK ayaa xukun xabsi 8 bilood ah ku riday nin timajare ah kadib markii tinta uu ka xiiray wiil 10 sano jir ah, taasi oo lagu sheegay inay ahayd ciqaab anshaxeed. Cabduraxiim Cumar oo 21 jir ah ayaa madaxa sakiin uga xiiray wiilka yar, waxaana kadib la arkay wiilkaasi oo madaxa hoos u laalaadinaya, halka ay saaxiibadiisana iskugu soo xoomeen aag aragtidiisa iyagoo ku qoslaya, sida laga soo xigtay markhaatiga maxkamadda Luton Crown. Wiilka oo uu dulqaadan waayey cambaareynta dadkii ka ogdhowaa ayaa wacay 9111 oo ah nambarka telefoonka booliska. Timajaraha oo ku nool gobolka Bedfordshire ee bartamaha England ayaa lagu soo oogay inuu dhaawac u geystay madaxa cunuga. Garsoore Richard Foster ayaa tilmaamay in ciqaabta timajaruhu ahayd mid lagu badbaadinayo sharafta wiilka yar, isla markaana uusan jirin wax cudurdaar ah oo ku saabsan xukun dhacay. Qareen Alex Radl oo mataal wiilka madaxa laga xiiray ayaa maxkamadda horteeda ka sheegay in wiilka yar loo geystay dhaawaca iskugu jira jir ahaan iyo maskax ahaanba. Wuxuu hadalkiisa intaasi ku daray qareen Alex in wiilku uu ku faanayo inuu xiirto tintiisa oo uu dareemay inuu wax muhiim ah sameeyey. Qareenka isna uu u doodayay timajaraha Qareenka isna u doodaya timajaraha ah Tiig Raja ayaa sheegay in timajaruhu ogaaday inuu sameeyey qalad aada halis u ah, balse uu isla markiiba uu qirtay dembigiisa kana xumaaday. Daawadayaal, haddii aynu halkaasi kaga soo noqonno xubinta aadka u xiisaha badan leh, daawadayaal, haddii aynu hore ugu sii soconno barnaamijkeena Anfaalada Wargeysyada, Hetty Green waxaa la sheegaa in ay ahayd haweeneydii ugu bakhaylsaneed inta bakhayl la sheegayay. Warbixin ayaa uu idinkaga qoray wargeyska Washington Post, kaasoo kasoo baxa dalka Maraykanka. Ned waxa uu ahaa Hetty Green wiilkeedii oo cisbitaal fiican la geeyey, haddana ma uu wada helin daaweyntii uu baahnaa oo dabcan ka xidhnayd lacago dheeraad ah in ay hooyadii bixiso. Maalmo kadib lugtii dhaawaca weyn ka soo gaadhay ayaa ay quruntay, waxa aana qasab noqotay in lagu sameeyo qalliin lugta laga jaray. Qisadii baqaylnimada ee Hetty Green intaasi kuma aysan joogsan. Waxaa mar kale dhacday in ay Hetty Green ay ku dhacday xanuunka bogga dilaacu. Inkasta oo ay lacag aad u badani haysatay, haddana markii ay eegtay qiimaha cisbitaalka ku daaweynayo, waxa ay ka doorbiday in ay marto hab dhaqameed dadkii hore mari jireen oo ah in bogga halka dilaacday lagu qabto qori yar si uu u celiyo mindhicirada, kadibna maro dusha lagaga tigto. Waxaa jirta qiso kale oo yaab leh oo laga soo wariyo Hetty Green. Waxaa jirtay gabadh eedo u ah oo iyaduna lacag badani lahayd. Gabadhaasi oo aan ubad lahayn ayaa dhimatay. Waxa ay sii dardaarantay in maalkeeda dhammaantii lagu wareejiyo hay'adda samafalka. Markii ay Hetty ogaatay waxa ay eedadeed samaysay, waxa ay dacwad ku soo oogtay hay'addii samafalka. Waxa yaab leh in Hetty ay soo samaysatay waraaqo been abuur ah oo ay ku sheeganayso in eedadeed ay iyada dhaxalka uga tagtay. Waxaa la sheegaa in Hetty marka ay habeenkii seexanayso ay caado ka dhigatay in ay dhexda ku xidhato silsilad ay ku jiraan furayaasha khasnadaha lacagta iyo dahabka ugu jiraan. Waxa kale oo ay gacanta ku qaadan jirtay baastoolad ay seexan jirtay iyada oo gacanta ku haysata, oo weliba haddii ay ka dhacdo ama ciddii taabato dhaqso ku dhufan jirtay, maadaama oo ay mar kasta niyadda ku feejigan tahay. Sababta ay sidani u yeelayso waxa ahayd cabsi ay ka haysay in tuug u yimaado oo uu ka xado lacagta ama iyada oo hurda. Inkasta oo ay xoolaheedu aad ugu gacan adkayd, naf kuma ay gacan adkayn jirin, oo taasi awooddeeda waa ay ka baxsaneyd. Bishii toddobaad ee 1916kii ayaa ay Hetty dhimatay iyada oo 81 jir ah. Waxaana xiise gaar leh in labadii wiil ee ay inta badani xoolaha ka ilaalin jirtay ay ugu dambeyntii hooyadood ugu hadheen lacag lagu qiyaaso $200 milyan. Maadaama oo dhaqanada iyo dabeecadaha bakhaylnimo ay hooyadood caan ah ku ahayd, waxa ay keentay in labada wiil dabagal gaar ah lagu sameeyo. Waxa aana soo baxday in lacagta hooyadood muddada dheer ku fara adkaan jirtay iyagu si aad u gacan furani wax kasta ugu qarash garayn jireen, mararka qaarkoodna lexjeclo la'aan lagu canaanan jiray. Daawadayaal, haddii aynu halkaasi kaga soo noqonno haweeneyda aadka u bakhaylka badneed, waxaanu idiin sheegaynaa inaydan ku dayan islaanta bakhaylka. Xubinta xigta ee barnaamijkeena Faalada Wargeysyada, moobilada screen touchka iyo aaladaha tiknolojiyadda ayaa la sheegayaa in ay caafimaad darro u yihiin dhammaan xubnaha jidhka oo dhan. Warbixintan waxaa qalinka la dulmaray wargeyska Sahan, kaasoo kasoo baxa gudaha caasimadda Hargeysa. Cilmi baadhis dhowaan lagu sameeyey dalka Ingiriiska ayaa waalidiinta uga digtay inay caruurtooda u ogolaadaan isticmaalka muddada badan ee qalabka tiknolojiyadda casriga ah ee ku shaqeeya taabashada, sida kombiyuutarada, telefoonada gacanta iyo qalabka la midka ah. Kooxahan cilmi baadhayaasha oo ka tirsan kuliyadda caafimaadka ee boqortooyada oo ku taala dalka Ingiriiska ayaa ogaaday in isticmaalka badan ee aaladahani uu khatar ku yahay lafaha, faraha, gacmaha ee caruurta gaari karaan in ay burbur yeeshaan, in ay ugu dambeyntii awoodi kari waayaan in ay si fiican u qabsadaan qalinka. Waxa kale oo caruurtani lagu arkaa qoraalka oo ku adkaada. Dhakhaatiirtu waa ay ka digeen in muraayadaha korontada ku shaqeynaya ilmaha ku keena dib u dhaca dhinaca dhugmada iyo fiirashada maskaxda ah, oo keenta in fahamkoodu waxbarasho hooseeyo. Waxa kale oo ay ilmuhu ku keenaan dhibaatooyin dhinaca aragga, sababtuna ay tahay nooca ilayska ay bixiyaan shaashadahani. Intaasi oo keliya maahee, dhibaatada Dhibaatada carruurta ka soo gaadha qalabka tiknolojiyadda, balse waxaa kale oo ka mid ah inay caafimaad darro ku keento muruqyada gacanta ee ilmaha. Ugu dambeyntii, cilmi baadhayaashu waa ay ku taliyeen in ay qoysasku u xakameeyaan saacadaha ay isticmaalayaan. Gabadh da'yar ah oo u dhalatay dalka Masar ayaa la sheegayaa in ay guriga ku gubtay reerkooda, iyada oo tixraacaysa amaro uu siinayo geimka. Warbixintan la yaab kale waxaa idiin daabacay wargeyska Saxan Saxo, kaasoo kasoo baxa gudaha caasimadda Hargeysa. Sida ay kusoo waramayso warbaahinta Masar, iyadoo soo xiganaysa taliyaha booliska ee gobolka Sohaaj, booliska ayaa lagu wargeliyey inuu guri tuulo la yidhaahdo Qaniimiya uu dab ka kacay, iyadoo ciidanka ilaalada dadweynuhu iyo kuwa dabdamisku ay u gurmadeen kuna guulaysteen inay demiyaan dabkaasi. Nasiib darro, waxaa dabkaasi ku dhintay hooyadii guriga Shaamiya oo 49 sano jir ahayd, iyadoo inankeeda Maxamed, da'diisuna ahayd 16 jir, ku geeriyooday. Baadhitaanka booliska ayaa lagu ogaaday inuu dabku yahay mid si ula kaca loogu gubay guriga gabadh yar oo lagu magacaabo Shanihaas oo ah ardaya 17 jir ah, taasi oo la sheegay in ay yar waalan tahay, islamarkaana si waaliya u ciyaari jirtay geem ugu jira moobilkeeda, islamarkaana ay guriga gubtay iyadoo raacaysa amarada geemka siinayo. Taliyaha booliska ayaa sheegay in gabadha la xidhay islamarkaana su'aalo la weydiiyey. Dhacdooyinka giimka ka dhashay ayaa Masar aada u saameysay. February wiil ayaa isdilay kaasi oo giimka ciyaari jiray muddo dheera. Bishan Abriil horaanteedii ayaa wiil uu dhalay xildhibaan baarlamaanka dalka Masar ka tirsan ayaa isna uu isdilay. Walaashiisa ayaa Facebooka soo dhigtay: "Walaalkay 18 sano jir ah wuxuu isku dilay geemka Bukumaan." Isbuucii hore warbaahinta Masar ayaa faafisay wararkaasi oo ay ku sheegtay in 15 jir gabadh ah ay da-deedu tahay ay isku dayday inay suncabto ciyaarta Bukumaan, ayaa ah aab lagu shubto moobilka casriga ah, moobilada casriga dambe, islamarkaana uu ikhtiraacayo Philip Botkan, uuna dhashay wadanka Ruushka, wuxuuna ka kooban yahay 50 challenges ama 50 imtixaan oo qofka ciyaara la rabo inuu ka gudbo. Sidoo kale waxaa ka mid ah inuu kasbado kalsoonida mas-uulka giimka, oo xitaa inaad naftaada dhibaato u geysan karto ay ku jirto tartanka. 10kii bishan ayaa mas-uuliyiinta Masar ay ku baahiyeen wacyigelin in baraha bulshada si ay uga digaan caruurta iyo kureyda dhibaatada giimka Bukmaan. Dhibaatada giimka Bukmaan ayaa kusoo badanaysa dalka Masar, iyada oo ay mas-uuliyiinta dalkaasi ay wacyigelin badani u sameeyeen si ay uga digtoonaadaan amarada uu giimkaasi siinayo. Daawadayaal, haddii aynu xubinta cajiibka badan aynu halkaasi kaga soo noqonno, xubinta xigta ee barnaamijkeena Faalada Wargeysyada, in lagu kufsaday gobolka Bardesh ee ku yaala dalka Hindiya. Cajiib badana. Warbixintan la yaab kale waxaa boggiisa nasashada ku daabacay wargeyska Sahan, kaasoo kasoo baxa gudaha caasimadda Hargeysa. Gabadh 6 bilood jir ah oo lagu kufsaday laguna dilay gobolka Madhya Pradesh ee dalka Hindiya. Falkani oo noqonaya kii ugu dambeeyey falal taxane ah oo kufsi lagu geystay caruur badani oo dalkaasi ku sugan, taasi oo lagu tilmaamay in dalku uu galay xaalad deg deg ah. Jismiga ilmahan yar oo wada dhiiga ah ayaa laga helay qeybta hoose ee dukaanka ku yaala magaalada Indoor ee dalkaasi. Ilmaha yar ayaa xilligii la afduubanayay waxa ay la jiiftay waalidkeedii laamiga, kuwaasi oo ka mid ah dadka hooy la-aanta ku ah Hindiya. Dibadbaxyo ayaa ka soconaya dhowaanahan guud ahaan dalka Hindiya kadib markii ay kordheen caruurta yaryar ee la kufsado. Ra-iisul wasaaraha dalka Hindiya Narendra Modi ayaa la filayaa inuu guddoomiyo maanta kulanka golaha wasiirada oo lagu baaraandegayo hindisaadka sharciyeed ee lagu soo bandhigay ciqaabta dilka ee ka dhanka ah falalka kufsiga. Saraakiil dowladda ka tirsan ayaa muujinaysa in ku dhowaad 19,000 oo kiis kufsi ah la diiwaan geliyey sanadkii 2016kii oo keliya, tiradaasi oo ka badan tii la diiwaan geliyey 2015kii.
Waa dadka kufsiga geysta oo 20 sano lagu xukumay. Dowladda Hindiya ayaa dhowaan xoojisay sharciyada lagula dagaalamo xadgudubyada dhinacyada galmada kadib markii ay dhaceen oo ay warbaahinta dunidu ay si weyn uga hadashay. Dowladda Hindiya ayaa dhaleeceen badani loo soo jeediyey inaysan waxba ka qabanayn ammaanka dumarka. Hindiya ayaa kufsiga uu aad ugu badan yahay. Haddii aynu soo qabanno xubinta ugu dambeysa barnaamijkeena, Sacuudiga ayaa la sheegayaa in uu noqday dalkii ugu dambeeyey ee u ogolaada dumarka in ay qaataan liisanka darawalnimada. Warbixintan waxaa boggiisa nasashada idinku daabacay wargeyska Sahan, kaasoo kasoo baxa gudaha caasimadda Hargeysa. Boqorka Sacuudiga Boqor Salmaan ayaa soo saaray digreeto lagu ogolaanayo haweenka xaqa kaxaynta baabuurta markii uu horeysay. Boqor Salmaan waxa uu amar ku bixiyey in la sameeyo qalab wasaaradeed oo u fududeysa amarkiisa sanadka 2018-ka. Arrintan ayaa dalka Sacuudiga ka dhigaysa wadankii ugu dambeeyey caalamka ee bixiya liisanka darawalnimada ee haweenka. Ilaa hadda dalka Sacuudiga waa wadanka keliya ee mamnuuc ka tahay in haweenku qaataan liisanka darawalnimada ama kaxaynta baabuurta, inkastoo sanadka 2018-ka xayiraadaasi laga qaadi doono sida digreetada boqorka lagu sheegay. Safiirka Sacuudiga Maraykanka ayaa xaqiijiyey in haweenka aanay u baahanaan doonin raggooda u raacaan si ay liisanka usoo qaataan. Geesta kale waxaa soo dhoweeyey arrintan haweenka u dooda xuquuqda dumarka. Daawadayaal, xubintaasi waxay ahayd xubintii ugu dambeysay barnaamijkeena Faalada Wargeysyada. Barnaamijkeena Faalada Wargeysyada waxaa aalaaba idinla socodsiiya anigoo Yaasir Axmed Cabdilaahi Yaasir Rashka. Inta aynu barnaamijkan barnaamijka xigo ku kulmi doono, waa anigoo Yaasir Axmed Cabdilaahi Yaasir Rashka iyo farsamo yaqaan Mukhtaar Carab oo idin leh tusan iyo toobadda Alle.